Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta. Ilaahay baa wakhtigaas maanta suuban inasuu keenkeenay halakan, idinkoo xayiraa oo dalka dartiis u xiraa oo laydinka qaaday xorriyaddiinnii oo intaasoo diyaarad laydinka dejiyey oo u helgamayey dastuurkii xeerkii Soomaaliya oo dhan ku heshiisay oo dowladnimada lagu dhisay oo intaa lagu soo shaqaynayey oo mustaqbalka ku qoraa inaad daafacdaan. Halgamayaal baa tihiin, shahiidiyaalna waa tihiin. Haddii nabar gaari lahaa, shahiidiyaal baa tihiin. Marka waxaa kaloo tihiin bishaara tihiin oo markii diyaaraddu cagaa soo dhigataa roobka curta. Marka yacni arrintaas inay xaq tahay bay muujinaysaa meeshaas. Ha halgankiinnii iyo dadaalkiinnii, dadkiinnina waa idin jecel yahay, waa laydinku soo dhawaynaynaa. Anigu hadda idinkaa idin ka mid ahay, anigu maahaye madaxweynihiisu hadda dalka maahay hadda jooga, laakiin waxaan ahay madaxweynihiinnii rasmiga ahaayo idinka hadda idin ka mida baan ahay anigu. Xildhibaan baan ahay anigu. Wayn la soconnay, waxba nagama qarsoona. Waxay ku dhammaatayna waa ognahay, iyo been iyo xumaan iyo tuugannimo bay ku dhammaatay. Ereyga tuugaan karan laga reebi mayo marna, tuugannimay ku dhammaatay. Waxaanu haynaa tiro koobkii oo naloo soo diray oo raggii idinka ka soo horreeyay noo keeneen, intii diiday, intii maqnayd, intii dibadda jidhay, intii muxuu ahaadee iyadoo iska goysatay oo yidhi hana sheeginine, anuu shirka ma aanaan joogin, wax yaraaba ka soo haray. Marka dastuurkaasu waa sidiisi, dastuurkaasu waa dastuurkeenni kaa jira horeba annaga keenaya. Waxaan dambe innaga shaqadan shaqo kuma lihin. Wixii watay iyo iyaga waxaa u haray ilaa 15-ka May baa u haray, insha Allah waa meeshaas ku dhammaan doona. Soomaalina waxaan ka rajaynaynaa inay saas ay ogaato naguna raacdo. Wade wax kale maba jiraan, makaasaa jira, waana lagu shaqayn karaa. Wax badanba uma dhimanayn, waa la bedelayaa mooye. Annagu waa ognahay wax u dhimanay ma jiraano badan. Waxaa jira markii shirweynuhu ansixiyey daaraafkan damoo gaaban oo yar baa aqalkii sarena laga tegey, dhowr qodob oo kalena la taabtaabtay. Intii baa dib ugu soo celin lahayn haddii maanta annaga aan gacanta ku hayno, haddaan gacanta ku hayno. Laakiin marka dastuurkeena waa kii hore 12-kii sanadkii muxuu ahaa, sanadkii 2012-kii bishii August 1-deedii shirweynihii lagu ansixiyey, dabadeedna intaasoo dowlad lagu doortay, weli meeshiisuu taagan yahay. Wixii laga bedeli doono dariiq buu lahaa in la mariyo, dariiqii lama marin. Duruuf gaar ah oo dadka qaarkiis ay wataan haddana xasaas siyaada aanan ka sheegayn, laakiin aan nadiif ahayn baa loo samaynayay. Iyadiina Ilaahay baa fashiliyey. Waxaan dhegahayga ku maqlay guddoomiyaha oo leh nin baa aqalka sare wuxuu ku soo codeeyey muxuu ahaade online. Hadduu online qof ku soo codaynayo, horta waa sharci darro oo 36 buuba haystay, muxuu kaa 37aad oo beentaa u qortay ku falaya? Intaasaa ku filan ya, muxuu ku falaya ya? Marka Ilaahayna waa ka marag, bini aadamkuna waa ka marag, innaguna ka marag baan nahay. Dalkeen nabdeed baan joognaa, meeshaana udhiga u ahayd waaga broseska in la sameeyo, innagaa saldhig u ahayn. Maxaa yeele meel nabad oo la isugu tegi karo intaa keliya ka jirta aan ahayn maalinta aanu Xamar anagu tagnay kusoo saxinay oo dad yari tegi karay, oo ahayd bishii muxuu ahay Oktoobar 2000 iyo ay ahayd hal sane ay ahayd 11-kii. Marka